Walaalkan su-aashiisii nala dhegeysta.
Asxaabay, hal su-aalaa fahmi waaye, in la iga jaahil bixiyaa rabaa. Hal su-aalaa wataa. Qofka markuu jiifto nafta waa laga qaadaa, mala dhihino? Nafta way ka baxdaa, mala dhihino? Waayahee, maxay u neefsadaan? Maxay u qooriyaan markay jiifaan dadka? Maxay isku xoqaan?
Okay, waxaan u malaynayaa walaalkan markuu su-aashan isweydiinayay ama fahmi la'aa inuu adeegsanaya caqligiisa. Waxaan isku daynaa inaguna inagoo caqligeena adeegsanayna inaan uga jawaabno. Haddii laga maarmi waayana, si cilmiyeysanna waan ugu daraynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo mention garayso, walaalkayo. Saad ku timaadaba halkan waa timaaday, mana aha markii koowaad eed wejigayga arkaysay. Marar badan oo hore waynu is aragnay inagu. Umana socdo xumaan iyo wixii la midka ah. Waxaan rajaynaya inaad qalbigaaga ii furto. Okay, waxaan ku weydiinayaa, kan aad halkan ka aragto waa maxay? Good boy, waxa weeyaan robot. Waad saxan tahay, libaax. Laakiinse ma og tahay robotkaas inuu dhaqdhaqaaqo, socsocdo, mararka qaar cuntada kariyo, dagaalada ka qayb galo, diyaaradaha kiciyo, shaqooyin badan uu qabto? Sidaa ay tahayna ma noola. Ah, taas way kaa maqnayd, dhib ma laha. Sidoo kale qolfoofkeennan waa sida robotkaas oo kale, laakiin waxaa micnaha u yeelaya waxa weeyaan the soul, nafta, ruuxda, taas oo haddii aad iibiso ama cid kale aad gacanta u geliso aad dhimanayso, nasiib darro, adiga oo nool. Waa hantida keliya teed haysato. Waxaana dhahday waxaa la sheegaa inay tahay hurdadu geeri yar. Waxaa la sheegaa ma aha ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu dhahay hurdadu waxa weeyaan geerida walaasheed. Sidaa awgeed ahlu jannadu ma dhimanayaan. Xadiidkuna waa caan waana saxiix. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha." Ilaahay ayaa nafta oofsada marka la gaadho wakhtigii ay dhimanaysay. Ta aanan gaadhin wakhtigii ay dhimanaysayna fii manaamiha, marka ay seexato ayuu ruuxdeeda oofsadaa. Waxaa kaluu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: "Wakadalika anzalnaa ilayka ruuxan min amrina." Sidaas ayaan, Maxamedow, kugu soo dejinnay ruux arrinkayaga, arrimahayaga ka mid ah. Ruuxdaasna siduu Alla subxaanahu wa tacaala samada roob uga soo dejiyo, roobkaasoo dhulka daaqiisa iyo cagaarkiisa soo saara oo nooleeya, ayuu Ilaahay ruuxdaasna ama Qur'aanka uga soo dejiyey samada si uu ruuxdeenna ugu nooleeyo. Maaha ruuxdeenna waxa nooleeya heesaha ama wixii la midka ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku dhaho, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Kuwa jeclaysanaya in ay xumaantu ku dhex faafto kuwa Ilaahay rumeeyey ee heesaha usoo qaadaya, ee zinada iyo faxshiga iyo xumaanta uga dhigaya wax qurux badan ama ilbaxnimo, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab adduunka ah oo si kasta oo lagu qurxiyo ama video edition muuqaaladaada loogu soo sameeyo ama makeup lagugu soo mariyo ama lagu soo dhaldhalaaliyo, cadaabkaa daran ayaad ku jirtaa. Kumana qarin karaysid si kastood isku qurxiso ama lacag kastood haysato ama labis kastood xidhato, kuma demin karaysid dabka ka holcaya qalbigaaga haddii aan run isku sheegno. Sababtoo ah Ilaahay ayaa kuu ballan qaaday haddii aad waddadaa marto inaad cadaab adduunka ku leedahay, haddii aadan ka toobad keeninna kii aakhiro uu ku harsan yahay. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga mid dhigo kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Waxaana ka magan gelinaa inuu inaga mid dhigo kuwa dhunsan, dadkana dhumiya. Hore u socsal nebiga xilligay kuu tahay waa nuuri.